الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu karaahati lmadxi, ammaanta karaahanimadeeda, fi lwajhi, qofka adigoo kasoo horjeeda aada hortiisa ka ammaanto soo ku hor fadhi. Maxaa loo diidayaa? Liman khiifa calayhi, ninkii looga cabsado mafsadatu, mafsado. Oo mafsadadaa waa maxay? Min icjaabin, inuu isla yaabo iyo wanaxwi wixii la mid. Qofka haddii la ammaano xooga isla weyni inuu gala haddii laga yaabayo in hortiisa lagu ammaano waa xaaraan, maxay qofkii dembi baad ku ridi ya. Iyo wa jawaasihi, jawaazilmadxi, ammaantu inay iska bannaan tahay liman waa yahay umina dalika fii xaqi, ninkii aamin laga noqdo oo haddii asagoo aan damba ka lahayn in la ammaanay in la caayo waa isugu mid qof. Ay marxaban, kaas waa la iska ammaani karaa markaas, wax dhibana male, hortiisaa lagu ammaani karaa, camalkiisa khayrkaana waa la sheegi karaa. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: samica nabiyu, nabigu wuu maqlay sala allahu alay wasalam rajulan yusni, ammaanaya, calaa rajulin, nin kale, wa yudriihi, ku xeel dheeraanaya, fi lmidxati, ammaantiisii. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ahlagtum, waad halaagteen, ow qadactum, waad goyseen, dahra rajuli, war ninkii walaalkiina dhabarkaad ka jeyseen. Ammaantiisa badana de waxaas waa intaas xoogo isla weynaado wey. Muttafaqun caleyh. Walidraa'u waxa weeye almubaalaqatu fi lmadxi, ammaantoo lagu xeel dheeraado. Wa can Abi Bakrata waxaa laga radi allahu canhu ana rajula, nin baa dukira cinda nabiyi, nabiga agtiisa lagu sheegay sala allahu alay wasalam. Nin baa lasoo qaaday magaciisa. Fa atnaa calayhi, waxaa ammaanay rajulu nin, khayran, khayr buu ku ammaanay ninkaasa, waa nin ehlu khayr, saas waa nin khayr badan, waxaasuu sheegay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: wayxaka, war Allaha kuu naxariiste, qadacta, waad goysay, cunuqa saaxibaka, saaxiibkaa qoortaad ka goysay wey. Yaquuluhu miraaran, dhowr goor buu nabigu ku celceli: wayxaka qadacta, ay wayxaka, Allah kuu naxariiste, naxariistaade, qadacta cunuqa saaxibaka buu nabigu ku celceli. In kaana, hadduu yahay, axadukum axadkiin maadixan, mid ammaanayo walaalkii uu ammaanayo, laa maxaalata, shaki la'aan, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu, waxaan u malaynayaa kada wa kada. In kaana, hadduu yahay, yaraa, mid u malaynayo, annahu kadalika, sidaa inuu yahay, hadduu inuu wanaagsan yahay, ehlu khayr yahay aad u malaynayso, waxaa tidhahda: wala ninka hebel ehlu khayr inuu yahay baan u malaynaya, saas umaan anugu malaysanaya. Maxaa xaqiiqadiisa waxba kama ogida mogta. Waxasiibuhu, kan xisaabaya oo kaafigiisaana waa Allahu, Ilaahay wey. Walaa yuzakii, yuusan u dahirin oo cala Allahi, Ilaahay, axadan, axadan yuusan u dahirin. Qofkan Ilaahay baa og mogta, aduu baad korkan ubaad ka aragtay, sirtiisa Ilaahay baa og. Marka hebel saas wey, hebel saas wey, waxba ha dhihini, qofkaa inuu helo khayr yahay baan u malayn. Haddaad wax khayra un ku aragtay un adugu haddaad u malaynayso aga waxba yani ha goynin oo qofka waa ahlu khayr, Ilaahay ha u dahiri wey, Ilahay isagaa kaa og daahirkiisa iyo baatinkiisa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari baa weri. Wa can Hamaam waxaa laga wariyey bin Alxaaris can Ilmiqdaad wuxuu ka wariyey radi allahu canhu ana rajula, nin baa, jacala, wuxuu guda gelay, yamdaxu, inuu ammaanayo Cusmaan radia allahu canhu, Cusmaan bin Cafaan. Facmada Almiqdaad, Miqdaad baa u qasday, fajasaa calaa rukbatayhi, labada low buu ku fariistay oo uu jilba joogsaday. Fajacala, wuxuu guda gelay, yaxsuu, inuu shubayo, fii wajhi, wejigiisa, alxasba, qaruurax iyo ciid buu intuu soo qaatay buu wejiga kaga say. Fa qaala lahu Cusmaan, Cusmaan bin Cafaan baa wuxuu u yidhi: maa shaanuk, maxaad ninka ugu shubaysaa ciidda? Fa qaala, wuxuu yidhi Miqdaad, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, almadaaxiina, kuwa dadka ammaanayo, faxsuu, shuba oo fii wujuuhim, wejigooda, aturaaba, ciid ku shuba, wejiga carra kaga shubo. Dadka balaayay usoo jiidaan baalide ammaanta farada badan buu marka uu nabigu diidayaa wey. Rawaahu Muslim. Fa haadihi alaxaadiisu, axaadiistan, fi nahyi, nahyi bay kusoo aroortay in qofka aan la ammaani karin wey, waana qofka laga yaabayo inuu xoogaa isla weynaado, cudbiya waxaa galo. Wa jaa'a fi libaaxati, in la ammaani karo qofka hortiisa lagu ammaani karana, axaadiisun baa kusoo aroortay kasiiratun, fara badan, saxiixatun oo saxiixa. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen: wa dariiquljamci, labada axaadiisee laysugu keena, wa dariiquljamci bayna alaxaadiis, axaadiista ammaanta diidayso iyo kuwa banaynayo see laysugu keenaya? An yuqaala, in la yidhaahdo weeye, in kaana almamduuxu, midka la ammaanayo, Cindahu agtiisa hadday tahay kamaalu iimaani, waa nin iimaankiisu kaamil yahay, iyo wa yaqiini yaqiintiisaa weyn, wa riyaalatu nafsin, naftiisuna waa nin naftiisa layliyey oo wax badan daacaystay oo nin wanaagsan ah, wa macrifatun taama, macrifo taam uu leeyahay, nin waa nin aqoon leh, bixaysu laa yaftatinu, haddii la ammaano kuma fidnoobayo, walaa yaktaru bidalika, kaasna kuma kadsoomayo oo wax isma moodayo, wuu is ogyahay naftiisa, wuu is ogyahay. Walaa talcabu bihi nafsu, naftiisuna kuma ciyaarayso, falaysa bixaraamin, ninkaas in la ammaano xaaraan maha, walaa makruuhin karaahana maha. Wain khiifa calayhi, haddii looga baqo shay-un shay oo min haadihi lumuuri, umuurtana xoogaa inuu qofka isla weynaado ama arrinta uu ku fidnoobo haddii laga yaabayo, kuriha madxu, in la ammaano waa karaaho, fii wajhi ad hortiisa lagu ammaano karaahatan shadiid. Wa calaa haada tafsiili yaa tunazalu axaadiisu, axaadiista lagu fasirayaa almukhtalifatu fii dalika, isku yani isku khilaaftay buu leeyay. Axaadiista waa la ammaani karaa leh ama ku soo aroortay iyadoo la ammaanayo ama nabiga uu ammaanay dad asxaabta ka mid ah iyo axaadiistan diidayso, saasaa lagu kulmi kara. Qofki weyn oo ehlu khayr ah oo asagu naftiisa aan ku kadsoomaynin waa iska ammaani karaa, qofka kalena lama ammaanayo. Wa mima jaaa fi libaaxati, axaadiista yani ammaanta banaynaysa waxaa ka mida qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisii liabibakar uu yidhi radia allahu canhu: arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhu. Ay wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey nin oo yani waayahay dadka yani oo ramadaanka iyo soonka ku dadaalo in baabka baabarayaan liyaa looga yeeray, ninka sadaqada badiyo baabu sadaqaa looga yeeraya, ninka salaada badiyo baabu salaad baa looga yeeraya. Markuu nabigu sidaa ka sheekeeyey yoose Abubakar wuxuu yidhi ninkii jannada albaabaheeda mid kamida uu ka galo ninkaas waa nin Khayre e, nin sideedda albaaba looga yeeraya ma jira? Markaasuu yidhi nabigu: nacam, wa arjuu an takuuna minhum, adiga Abubakar inaad ka mid tahay baan rajeynaya. Minhum ay min aladiina yudcawna min jamiici abwaabi aljanna, jannada albaabaheedoo dhan kuwa laga wacayo looga yeerayo inaad ka mid noqoto, ay lidukuuliha, waa inay ka galaan, inta ka soo gal baa la leeyahay. Waa tashriif xadiidkaas fiiri, nabiga hortiisu Abubakar meesha ku ammaanay. Wa fi lxadiidi alaakhar, ay xadiidkii kale uu nabigu yihi: lasta minhum, lasta minhum, ay lasta min aladiina yusbiluuna izaarahum khuyalaa. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey ninkii macawistiisa hoos u dhigto, labada anqow hoos ka mariyo, naartuu gelay. Man jara izaarahu waayahay khuyalaa waaye fahuwa fi naar, ama maa yani maa asfala min alkacbayni fa fi naar. Markuu xadiisaas nabigu sheegay oo marada in hoos loo dhigto ay yani xaaraam tahay, yuusida Abubakar wuxuu yihi: rasuulka ilaahay, anigu maradayda maba karayaba inaanu aad u celceliyo oon ku noqnoqdo oo kor u qaada maogi, way iga foorarsanaysaa un hoos bay iga aadaysa. Dad baa guntigiisuba sidaa yahay, dad guntigiisa iska kala laalaadaa jira oo wax hadda xaragaa oo lama jeede, laakiin gunti xumadaasuba u dhasho wax saas saa guntigii markuu saa yidhaa fiid baa dhulka iska tegeysa, saasuu iska qaba. Marxaban. Marka wuxuu yidhi: way iga laalaadsanaysaa, saan yeela rasuulka ilaahi? Adigu ma tihid buri dadka yani xaraga iyo waxaas yani marada hoos ugu dhiganayo, xataa maradaadu hadday anqowyaha hoos ka marto, adigu dadka saa yeelayo xaraga u yeelayo maba ka mid matid. Marka waa ammaan. Ay axaadiistaas oo dhan baa kutusinaysa way. Wa qaala sala allahu alayh waslam, nabigu wuxuu yihi licumar bnu Khadaab radi allahu canhu: maa ra'aaka shaydaanu, shaydaankii kuma arko, saalikan adoo maraya, fajan waddo, ilaa salaka wuu marayaa, fajan waddo oo hayra fajika, waddadaada aan ahayn. Sid Cumar, wadadan markaa soo qaado, shaydaanku waddada adiga aad soo martay ma soo mari karo, mid kale unbuu ka wareegan. Sid Cumar muu shaydaan ka hor imaan kara? Kama hor imaan karo. Waaye marxaban. Walaxaadiisu fi libaaxati katiira, axaadiista banaynayso way fara badan yihiin. Waxaaba ka midaye maalin yani nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaishuu usoo galay, gabdhaa la joogay guriga ku ciyaaray gabdho, waaye durbaan iyo waxbay gargaraacayeen, waxbay iska qaadqaadayeen gabdho dhowr oo ansaareed oo Caaisho la joogay. Nabuuna hadlay nabigu, sariirtu iskaga sexday maalin iidayahay. Si Abubakar baa soo galayo, way iska wateen ciyaartoodii iyo waxoodii bay iska garaacanaya. Si Abubakar baa marka ku qayliyay Caaisho gabadhiisa: maxaad nabiga agtiisa waxaa u garaacaysaa? Wuu ka celiyay nabigu, iska daawo, waa maalin ciidahe, qolal arka farax bay leeyihiin, ha iska farxeen gabdhaha ka dhaaf. Ayagoo iska gargaraacanayo yuu Sayid Cumar albaabka soo istaagay oo wuxuu yidhi: ma soo galaa rasuulka ilaahay? Hadalkii Sayid Cumar markay maqleen bay kuwa meel kacay, intay tuureen baalkii ay isku garaacayeen, intay kala tuureen ama ay salka gashadeen iyo halka guriga hoos u galeen, waa dhunteen. Nabigoo qoslaayay yuu Sayid Cumar soo galay, nabigoo qoslay. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahay, alxaq allahu sinaka, yani Allah ka qosliyay iligaaga, maxaa ku qoslaysaa? Waxaan la yaabay buuri gabdhahan yani aniga aan usoo galay Abubakar baa usoo galay, ciyaartooda iska wadeen. Markay hadalkaagi maqleen bay kala carareen, kala carareen. Waaya, wadda adiga aad soo martay marna shaydaan ma marayo. Markuu adiga waddadan aad marto, shaydaanku waddada kale buu mari. Waa ammaan de, ammaan. Waqad dakartu, waan sheegay, jumlatan oo min atraafiha, axaadiisa ka mida, fi kitaabi ladkaar baan ku sheegay buri Imaam Nawawi. Baabu karaahati lkhuruuji, waayo bixitaan buu yani karaahanimadeeda, min beledin, magaalo inaad ka baxdo, magaaladaasoo waqaca fiihi lwabaau, cudurka daacuunka layidhaha ku dhacay, firaaran liajli firaaran, cararo, minhu min alwabaai, cudurka daacuunka aad ka cararaysa, iyo wa karaahati lquduumi, inaad soo gasho oo calayhi cala daacuuni, cudurka wabaha inaad usoo gasho wey. Magaalada aad joogto hadduu ku dhaco waa ku sabraysaa, haddii magaalo kale lagugu sheegana ha gelin, kaga joog. Qaala Allahu tacaala: aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataanba, yudrikum lmowt, mowtku idin haleelaya, walow kuntum aad ahaatiin oo fii buruujin mushayada, meelo dheer dheer ba aad fuushiine, de ma mowt baa laga baxsanaya? Mayo. Waaye, wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: laa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayaddaa hore maxay ishaaraysaa? Inaada cudurka iyo waxa yimid aada ka cararay wey, meelaad oga fakanaysa male, wax ilahay kuu qadar. Aayadan dambana meel cudur lagu sheegay ha gelin macnaheedu wey. Laa tulquu biaydiikum, yani gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaag ha ku ridina bu ilahay. Meel yacni khatar ah inaad adigu aado oo naftaadii aad aadiso lama doonayo. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu kharaja ila Shaam, Shaam buu u baxay Cumar bnu Khadaab, waa markuu amiirka ahaa. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bisarqin, meesha Sarqi la yidhaha, laqiyahu, waxaa ka hor yimid umaraau ajnaadi, ciidamaha madaxdoodii baa, ciidanka yani ajnaada waa ciidanka raggii madaxdu ahay oo dhan baa yani oo Shaam yani way madaxda ka ahaay oo dhan baa Sayd Cumar ka hor yimid. Abuu Cubaydata binu Jaraax baa ka hor yimid iyo wa asxaabu. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, ana alwabaa, cudurka daacuunka la yidhaha, qad waqaca bishaam, Shaam inuu ku dhacay. Waa meeshuu Sayd Cumar u socday asagii asxaabtiisa, Madiinu ka yimid oo markaasuu Shaam u socday, soo maa? Dhulkii waxaa ku dhacay baa lay cudurka daacuunka la yidhaha. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: faqaala lii Cumaru, Cumar binu Khadaab baa ii yeedhay oo Cabdullahi bin Cabaas buu u yeedhay, udcu lii, iigu yeer buri, almuhaajiriina alawaliin, raggii hore ee muhaajiriintaa iigu yeer buri. Fadacawtum, waan u yeedhay. Fastashaarahu, wuu la showray. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay, ana alwabaa, cudurkii daacuunkaa, qad waqaca bishaam inuu ku dhacay. Maxaanu samaynaa? Asaga ciidankii baa la socday, fara badan oo asxaabta nabigaa la socda, Madiina laga yimid, meeshanaan ku soconay daacuun baa lagu sheegay, ma galnaa mise waa ka laabana? Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Faqaala bacduhum, waxay yidhahdeen: kharajta liamrin, arrin weyn baad usoo baxday, walaa naraa, ma ictiqaadinayno, an tarjica canhu, inaad ka noqoto. Ilaahay wuxuu qadaray laga yani laga fimaaye, arrin muhimaad u socotay, socay yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: macaka baqiyatu nnaasi, dadka baqiyadoodii baa kula socday, iyo wa asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisii baa kula socoto, amiir almu'miniin. Walaa naraa, anagu ma ictiqaadi macna ma yani ma ra'yeynayno, an tuqdiyahum calaa hada alwabaa, cudurkaan ha u gelin asxaabta ee ka laabo, waayo iskaga laabo magaalada. Waayo, faqaala wuxuu yidhi: irtaficuu cani, iga kala taga, mar haddaad iskhilaafteen iska taga bu. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas wuxuu u yidhi: udcu lii alansaar, ansaar bad igu yeer. Fadacawtum, waan ugu yeeray buuri. Fastashaara, wuu la showray. Fasalakuu sabiila almuhaajiriin bay qaadanay buuri. Wakhtalafuu, way iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim. Qole waxay yidhahdeen iska gal magaalada, wuxuu ilahay qadar la waayi maayo. Qole waxay yidhahdeen maya, ka laabo, cudurkaan ha gelin asxaabta ha gelin. Faqaala wuxuu yidhi: irtaficuu canii, war iga taga buuri, kaaca iska bax adigu. Uma qaala wuxuu yidhi: udcu lii, igu yeer Cabdullahi bin Cabaasow, man kaana haahuna, wixii meeshan jooga oo min masheekhati Qurayshin oo min muhaajirati lfatxi, Quraysh odayaasheedii wixii meeshan ka joogo oo min muhaajirati lfatxi, yani yowm lfatxi, yani raggii soo islaamay iyo wixii lamida, Quraysh raggeedii waaweynaa ee meesha jooga igu yeer. Fadacawtum, waan ugu yeer. Falam yakhtalif calayhi minhum rajulaani, laba nin isma khilaafin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: naraa, waxaan ictiqaadinaynaa, an tarjica binaasi, dadka inaad celiso oo walaa tuqadimu calaa hada alwabaa'i, cudurkan aad u gelin, dadka inaad celisaan anagu ictiqaadina, ka noqday yidhahdeen, mana ayna iskhilaafin. Fanaadaa Cumaru, Cumar wuu dhawaaqay, radia allahu canhu, fi naasi, dadka dhexdoodu ka dhawaaqay: innii anigu musabixun, waan waabariisanayaa, calaa dahrin, gaadiid korkii baan ku waabariisanaya, waay ee faasbaxuu calayhi, ku waabariista. Anigu waan noqonaya, waana laabanayaa buri, gaadiidkaygaan fuulaya, bari hadda waagu bari Madiina u laabanayaaye, waaye ninkii diyaara ha laabto. Faqaala Abu Cubayda, wuxuu yihi raggii oo Shaam ka yimid madaxda ka ahaa ah, Ibnujaraax, Cubayda binu Jaraax: afiraaran min qadarillah, ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa Cumaru? Adiga ka laabtay yani dantii aad u socotay iyo waxay aad wadaye, ma xukunka Ilaahay baad ka cararaysaa? Faqaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee: Low kayruka adiga kayrkaa Cubayda, yani Abu Cubayda binu Jaraaxo, adiga kayrkaa qaalahaa hadduu kelimadaa dhihi lahaa yaa Abaa Cubayda, ay la awjactu, waan xanuujin lahaa, waan ciqaabi lahaa ninaan adiga hayn hadduu ahaan lahaa ninka hadalkaa yidhi. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yakrahu mid nacaya khilaafahu inuu khilaafo wa ninkaa saxaabiga ee weyn oo ka hor yimid, yani khilaafkiisuu diiday. Nacam nafiru, waan cararaynaa buri, min qadarillaahi, qadarka ilahay baan ka cararayna, ilaa qadarillahi, qadarka ilahay baan u cararayna, qadarka ilahay baan ka cararaynaa, qadarka ilahay baan u cararaynaa. Marxaban. Nacam nafiru, waan cararaynaa buri, min qadarillahi, ilahay qadarkiisa, ilaa qadarillahi baan u cararaynaa. Ara'ayta, bal ii sheeg buri Abaa Cubaydow, low kaana laka ibilun, geel haddaad wadato oo fahabita aad degto waadiyan waadi lahu cudwataani, laba dhinac le buu waadiga laba dhinac buu leeyahay, labadiisa gedi wey. Ixdaahumaa khasba, mid waa aaran weeyaho waa barwaaqo, waa doog, wal ukhraa midda kalena jadbatun, abaar. Waadiga dhinacaana waa ka doog, dhinacaana waa ka abaar. Alaysa miyuusan ahayn sha'nigu in racat haddii yacni in racat alkhasbata, yacni waayahay haddii aad ilaaliso geeli aad ku raacdo oo dejiso yacni alkhasbata dhinaca barwaaqada ah, racaytaa midaad ilaalisay biqadarillah. Ko wain racat iljadba, dhinacii abaarta ah haddii aad ku daajisana, waayahay aye marxaban. Ko wain racat iljadba, dhinacii abaarta ah haddii aad geeli yani dejiso, waayahay ood ku daajisana, ractaha biqadarillaahi, ilaahay qadarkiisa mid ku yani ku daajiyey sooma diido. Yani meesha aad martaba soo qadarka ilaahay ma. Qaala wuxuu yidhi markaa, fa jaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimid radia allahu canhu, wa kaana mutaqayiban, wuu maqnaa fii bacdi xaajati, markuu asxaabta la showrayay Sidi Cumar wuu maqnaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Arrintii baa loo sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf, ina cindii agteyda waxaaba ahaaday min haadaa arrintan aad ku khilaafsantihiin cilman, cilmi baan baanugu hayaa, daliil baan u hayaa. Samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh, idaa samictum haddaad maqashaan bihi cudurkaa wabaha la yidhaha waa daacuunka, biardin dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayha, gelina dhulka aad cudurkaa ku maqasheen, ha aadina. Wa idaa waqaca haddii uu dhaco biardin ardo walxaal antum adinkuna bihaa fiiha aad ku sugan tihiinna, falaa takhrujuuha bixina firaaran carar oo minhum yani min dalika alwabaa, cudurka aad ka cararaysaan, daacuunka aad ka cararaysaan. Taasaa maanuhu nabi ka maqlay buri sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu waafaqay ra'yigii yani iyo ijtihaadkii Sid Cumar oo in laga laabta ahaa, maxaa yeele dhulba yani dhulka ay ku socdeen bay ku maqleen soo maa. Faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey tacaala korahay Cumar radia allahu canhu, wansarafa wuuna gadoomay. Muttafaqun caleyh. Walcudwatu jaanibulwaadi, waadiga labadiisa dhinac baa layidhaha. Wacan Usaama radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal, idaa samictum daacuun, daacuunka haddaad maqashaan biardin dhul inuu ku dhacay, falaa tadkhuluuha gelina. Waidaa waqaca hadduu ku dhaco biardin dhul walxaal antum adinkuna fiiha dhulkaasaad yani joogtaa, magaaladii aad joogtay ama dhulkii aad joogtay buu ku dhacay, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixin oo carar aad ka cararaysaan. Muttafaqun caleyhi.
Baabu taqliidi, adkayn laysku adkeeyo, fii taxriimi sixri, sixirka xaaraannimadiisa adkayn la adkeeyo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, wamaa kafara Sulaymaan, wamaa kafara Sulaymaanu, nabi Sulaymaan ma uusa kufrinin ee wamaa saxara, wax muusa sixrin weeye, walaakina shayaadiina, kuwa shayaadiinta ahaa, kafaruu kufriyey, yucallimuuna annaasa, dadkay waxay barayaan, asixra, sixirkay barayaan. Ay ishaaratan ilaa maa katabuuhu, waxay ay qoreen oo min asixri oo wadafanuuhu ay ku duugeen taxta kursiyi Sulaymaan, nabi Sulaymaan kursigiisa hoostiisay geliyeen. Falamaa maata, markuu dhintay Sulaymaan, intazacuuhu, way soo siibeen, wa qaaluu liwliyaa'ihim min alinsi, kuwii insiga ahaay oo ayagu sixirka ku shaqaysan jiray baa waxay u yidhaahdeen, waayahay ay in kaana tasalludu Sulaymaan bi haada, ay inuu shaaniye kaana wuxuu ahaaday tasalludu Sulaymaan bi haada, Sulaymaan wuxuu dadka ku xukumaye ee waxa ku lahaa waa waxaanu ahaa kursigiisa ku hoos jiray. Haakanoo yani arrintii sirta ahayd oo ilaahay uu siiyey oo dadka uu ku xukumayey ee mulkiga iyo wax walbaba loogu sahlay, arrintaanay ahayd kursigiisa hoostiisaanu ka soo bixinay. Fatacallamuuhu, markaasay dadkii bareen oo markaas saasay dadka ugu booriyeen. Ay walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, macnaheedu sida ay Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada waxalaagay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobada waxalaagaya? Qaala, wuxuu yihi nabigu: ashirku billahi, ilaah oo loo shariig yeelo, iyo wasixru, sixir weeye, dadka oo la sixro, waqatlu nafsi, naf oo la dilo weeye, allatii xarama allahu, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilaayo mooyaane. Oo qof muslima dee naftiisa in la gooyo waa xaaraam wey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo moogiye. Kalqatli qisaasan, qofkii qof buu dilay waa loo qisaasaya. Oo amase xaddan, xad buu galay oo qofka asagoo muxsin ah oo yacni nikaax xalaala ritay buu haddana zina ku dhacay, kaana dhagax baa lagu dilaya. Oo amase riddatin, gaalnimuu la yimid oo diintii islaamkuu ka baxay, toobadkeen baa laleeyahay, hadduu diidana waa la dili. Oo qofka muslimkaa saddexdaa un sidaa xadiis aan kusoo maraynay, laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, saddexdaa un bay ahaayeenba: annafsu binafsi, aye, qofkii yani nafsi naf dilay, aye, iyo wazaani lmuxsan, qofkii intuu nikaax xalaala ritay markaa kadib haddana zinaystay wey oo zine ku dhacay, qof garoob oo zinaystay wey, ama nin naag ama naag haad, yani nikaax xalaal wax ku arkay wey, markaa bacdigeed buu zine ku dhacay, kaa dhagax baa lagu dilaya, rajmi wey. Kan saddexaadna waxa weeye wa taariku lidiinihi, wa diintiisa qofkii ka tegay wey. Man badala diinahu faqtuluhu buu nabigu yidhi. Ninkii diintiisa ka baxo oo ridoobo oo gaaloobo waa la dilayaa. War toobadkeen baa laleeyahay, tawxiidka la imo oo diinta kusoo laabo, hadduu diido waa la dili. Wa qatlu nafsi, naf dilideeda weeye, allatii xarama allahu ilaa bilxaq. Wa aklu ribaa, ribada oo la cuno wey. Waxa ribada la yidhahda xaaraamta cunitaankeeda weeye, yani waxa dadka halaagayay ka mid tahay. Wa aklu maalil yatiimi, agoonta maalkeedoo la cuno way. Yatiim waxaa leedaha qof yar oo aan qaangaarin oo aabbana aan lahayn, aabihii baa dhintay, welina ma uusan qaangaarin oo sinina kumuu qaangaarin, sanad ixtilaamna kumuu qaangaarin wey. Oo qofku yani 15 sano ku buluqaa ama intaa ka hor haddii ixtilaamu yani oo yani janaabo ay ku dhacdo ama gabadhii 9 sana meelaha inuu jirto xayl uu ku dhaco, way baaluqi. Marka qofku waa weli baaluqin baa saqiir leeyahay, maalkiisa oo la cuno wey waa xaaraam dee sharciga waa xaaraam. Watawalli, carar weeye, yooma zaxfi, maalinka muslimiinta iyo gaaladu iska hor imaadeen ee islaam iyo gaal loo dagaalamayo, qofkii oo carara wey maalinka. Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay kabaa'irta. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhihii muxsanaadka ah ee dhowrsanaa oo la qadfo weeye, almu'minaati, ilaahay rumeeyey, alkhaafilaati, oo dunuubtaba hilmaansanaa wey, alkhaafilaati camaa qudifat bihi, waxa lagu tuurayo oo dembiga oo waxaasay sameeyeen laleeyahay wayba hilmaansan yihiin, waa muxsinaad baa leeyahay, gabdho dhowrsoon weeye oo ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, kuwaasoo la qadfo oo wax laga sheego waay. Waxay ka mid tahay toddobada muubiqaadka ee qofka naarta ku ridaysa, halaagaysay ka mid tahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari baa wey. Baabu nahyi can ilmusaafira, baabu nahyi, nahyi buu baab yahay, can ilmusaafarati, safrida la safro, bilmusxafi, kitaabka musxafka ee qur-aanka, ilaa bilaadilkufaari, gaalada magaalooyinkeeda loo qaato, idaa khiifa, haddii laga yaabayo, wuquucuhu, musxafku inuu gaal looma ogola kitaabka qur-aanka. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuu nahiyey, sala allahu alayhi wasalam, an yusaafara, in lala safro, bilqur'aani, qur-aanka, ilaa ardilcaduwi, gaalada waddankeeda in lala aado. Muttafaqun caleyh. Dadkii baaba laga kari laaya de wadankii gaalada oo gaaladii isu dhiibayaan oo magan gelayaane, kitaabkoodina xaggay uga harayaan? Waaba wataan kitabahoodina boorsaday ka buxsanay. Marxab, waa mashaakil. Baabu taxriimi isticmaali inaai dahabi, dahabka weelashiisii oo la isticmaalo xaaraannimadeeda, wa inaai lfidati, fidladii wey, fil akli, cunitaan in loo isticmaalo, wa shurbi, cabidi, wa dahaarati, in lagu dahaaro qaato, weyse iyo waxaas, wasaa'ir wujuuhi isticmaal, nooc kasta oo yani weelasha loogu isticmaalo, weel lagu isticmaalo oo dahab iyo fila in la samaysto waa lama ogol. Lacagta in weel laga samaysto waa xaaraan wey. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu: alladii midka yashrabu cabayo fii aaniyati lfidati, fido waa lacagtan fidlada la yidhahdo weel laga sameeyey midka wax ku cabayo, inamaa yujarjiru, wuxuu ka kabanayaa, fii badni, calooshiisa, naara jahanama, jahanama naarteeda unbuu caloosha biyaha uu kabanaya waa naar, naar yani lama ogola in weelkaa lagu isticmaale. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslim: ina aladii midka yaakulu cunaya aw yashrabu cabaya fii yani fii aaniyati lfidati wa dahabi, dahabka iyo fidlada weelashooda midka wax ku cabayo wax ku cunayo, inamaa yujarjiru fii badnihi naara jahannam, wuxuuna calooshiisa ku kakabanayaa Naarta jahanamo lama ogola macnaa fidlo iyo dahab in weel laga dhigto wey. Maxaa yeele waa lacagtan la isticmaalo oo inkisaaru yani qalbi lfuqaraa baa ku sugan baa laleeyahay. Haddii qofna intay lacagtu ka badato oo yani uu ay weelal ka samaysto iyo wuxuu guriga dhigdhigto, qofna wuxuuba ku qadeeyaba uu leeyahay maanta xaliga u qaday, dee fuqaradii o dhan ba waxay leeyahay annagana waxaan cunaaba laanay, nina weelal buu ka dhigtay, meeluu iska dhigdhigan. Waay markaasaaba la xarimay lacagba in laga dhigto, yani weelashan wax lagu isticmaalayo iyo kuraasta lagu fadhiisanayo iyo waxaasoo dhan in lacag laga sameeyo lama ogola, waa xaaraam. Wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal ina nabiya sala allahu alayhi wasalam nahaana wuu naga reebay cala alxariiri, xariirta inaan xidhano ayuu nabigu naga reebay. Waa ragga waxaa loo diidaya xariirta iyo wadiibaaji, noocun min alxariir wey. Diibaajkuna xariirta mideeda waa jilicsan baa la yidhahdaaye, waa nooc xariirta ka mida wey. Dharka xariirta ragga looma ogolo, ya sidaan dahabka inay yani fargashi ka dhigaan ka dhigtaan baan looga ogolayn, dahabka iyo xariirtaba yani labadan waa laga xarimay. Ay can dukuuri ummati, ummadayda kuwooda raggaabuu nabigu leey. Wa shurbi cabitaan baan yani laga xarimay fii aniyati dahabi, dahabka weelashiisa inaan wax ku cabna iyo walfilati, filada weelasheeda. Dahab wixii ka soo haray oo lacagaha kale oo dhan baa fidla la iska yidhahdaa. Marka fidlada iyo dahabka inaanu waa labada lacagood inaan weel ka samaysano oon wax ku cabno ama wax ku cunno nabigu naga nahiye wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu hunna kuwaanu waa xariirta iyo dahabka iyo fidlade lahum gaaladay usugnaadeen fi dunya adduunyada. Ayagu wixii laga reebay wax sharci oo celinaya ma jira, gaalada wax walba iska samaysanaya soo maa, gaaladaa iskale adduunyada. Wahiya lakum fi laakhira, idinkuna aakhira leedihiin aakhira idinkaa iskale. Muttafaqun caleyh, waa mu'miniinti. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn can Xudayfata radi allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay yaquulu xaalu leeyahy laa talbasu lxariira, xariirta ha xidhanina, wala diibaaja, diibaajkana ha xidhanina, waa nooc min alxariirta ka mid a. Walaa tashrabu ha ku cabina fii aaniyati dahabi walfida, dahab iyo fida weelashiis. Walaa ta'kuluu ha ku cunin oo fii sixaafihaa, xeeryaheeda ama suxuuntoodana waxa ku cunin. Suxuun laga sameeyey dahab iyo fidla laga sameeyey waxa ku cunina. Wa can Anas waxaa laga wariyey Ibnu Siriin, Anas binu Siriin ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca Anas bni Malik radi allahu canhu, Anas bnu Malik baan la joogay, cinda nafarin qolyaan la joognay, cinda nafarin jamaaco oo min almajuusi kuwa gaalada iyo dabcaabudka ayaanu la joognay. Anas bnu Maalik baa marka nala joogay. Fa jii'a waxaa la keenay bifaaluudajin, baalka faaluujadka la yidhahdo waa weel wey, maya yani waa qudaarta raashin yani la cuno oo waxyaalahan qudradda ah wey faaludaj. Bifaaludajin baa la keenay oo calaa inaa'in weel ku jiro oo min fillatin filla ah, baalkaa la cunayo yani qudaartan oo la cuno ah oo weel filla ah laakiin lagu soo riday ayaa la keenay. Falam yaakulhu ma uusan cunin Anas. Haye marxaban. Faqiila waxaa la yidhi, faqiila lahu ninkii keenay baa waxaa loo yidhi xawilhu, weelkan ka wareeji, weelkan uu diidaya Anas binu Maalik saxaabi weye, weelkan kasoo bedelo weel kale ku keen. Faxawalahu wuxuu kusoo riday calaa inaa'in weel oo min khalnajin, min khalnajin xeero aw waa xeero, khalnajka xeeradaa la yidhaha. Wajii'a bihi waa lala yimid, faakalow Anas ugu cunay. Rawaahu lbayhaqi biisnaadin xasan. Alkhalnaju aljafnatu, xeerada la yidhahdo, nooc xeerada ka mid a. Marka intuu kasoo bedelay weelka asaga ahaa awal uu ku jiray weelkii fidlada ahaa iyo xeero kaleeto oo nooc kale ahu yani ama xadiidka biraha kale ka samaysan ama geedii waxaa ka samaysan buu kusoo riday, markaasuu cunay.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.